Asxaabta, caawa waxaan ka soo qayb galay xafladda dahfurka 15,000 ee hadiyadood oo ay bixinayso shirkadda Somtel. Xafladda caawa la dahfuray waa ka soo qayb galnay. Xafladdan ayaa waxay tahay xaflad aad iyo aad qiimihii qaayo badan u leh. 15-kaas kun oo hadiyadood waxaa ku jira dahab, baabuur, boos iyo sidoo kale hadiyooyin kale oo qaali ah. Marka waxaa rajaynayaa hadiyooyinkaas mid ka mid ah inaan ku guulaysan doono, maadaama caawa aan ka soo qayb galnay. Dhammaan taageerayaasheena caawa waxaan leenahay adigana ka qaybgal oo si aad ugu guulaysato hadiyadaha oo ay bixinayso shirkadda Somtel. Ku shubo ee ku guulayso si aad ugu qayb noqoto. Horteyda waxaa laga yaaba inaad ku guulaysato. Caawa laga bilaabo barnaamijkaas ka qayb qaado.
Ku shubo oo ku guulayso 15,000 oo hadiyadood.
Maasha Allah, waa maqlay.
Waa hadiyado qaali ah. Waxaa ka mid ah apartment ka mid ah dabaqa Dahab Tower, bajaajo, Laabtoobyo, frinjeero, khasaalado, deeq waxbarasho.
Maasha Allah.
Maxaad is leedahay waad ku guulaysanaysaa dareenkaaga?
Waxayaan fiilaa mataqaanaa guriga dahabka ayaan fiilaa wallah.
Waa gartay, guriga Dahab Tower.
Ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa rajayaan naftirkeyga inaan ka mid noqon doono ku guulaystaha.
Lacalla haddaad ku guulaysato dabayaaqada sanadkan 2022, yani maxaad ku samaynaysaa apartmentiga Dahab Tower?
Waa degi lahay, dad badanna usoo booqda ilaa 100 boy ka mid yahay.
Igu soo salaamaan.
Igu salaam ilaa,
Okay, haddaadan ku guulaysan Dahab Tower, maxaad rajaynaysaa? Bajaaj, laptop, frinjeer, maxaad is leedahay alile waad ku guulaysan?
Walaa mootada waa rajayna, bajaaj aan ku shaqaysto.
Si fiican.
Aan rajaynayaa.
Bajaajta haddaad dadka saartidna waxaa leedahay waa
Waa sheeko kale. Ay saaxiib.
Aad iyo aad waa daafurka munaasabadda ololaha ku shuba oo guulayso 15,000 oo hadiyadood. Waxaa nagala soo qayb galay kala kiciyaha weyn, walaalkay Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Xasan, maxaad is leedahay waad ku guulaysan kartaa? Hadiyado waaweyn ayaa caawa halkaa laga xusay. Maxaad is leedahay?
Cali, waa mahadsantahay saaxiibkii, adiga iyo sida aad u soo agaasinteen barnaamijkan quruxda badan, tiimkiina Somtel. Aniga maadaama aan dadkii lagu xasuumay ka mid ahaa, diyaarna u ah, lacagna ku shubtay, isla caaba ku shubtay, waxaa is leeyahay inaan heli doono baabuurkii oo qaaliga ahaa, Hyundai, inaan heli doono. Ma fahamtay? Marka qof kasta nasiibkiisa waaye. Haddii bajaaj ii soo baxdana ma diidaaye.
Yaa salaam.
Ma fahamtay?
Hadiyadda ugu qaalisan ee sanadkan 2022 inoogu jirto waa apartment ka mid ah Dahab Tower, dabaqa ugu dheer Soomaaliya.
Abo bes waaye, Hyundai waa u gooy apartmentiga oo la dhisooyo oo Dahab Tower. Dahab Tower maadaama uu kalkacsan yahay, meeshaan ma degaa bayaaqay.
Lacalla haddaa ku
Bus iyo huur iyo waa isdaynaynaa no.
Lacalla haddaa ku guulaysato dabaqa Dahab Tower, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan jiif xumadii aan isdaynaynaa, ani iyo jiif xumo yaa iyo bus iyo dhagax la soo tuuraay iyo jiingad qaylinaysa iyo
Durdur Media waxay nagala soo hadlaysaa Soomaa Dahab Tower.
Bartay ka soo hadleen saaxiibo.
Waaya, lacalla haddaadan ku guulaysan Dahab Tower, waxaa jira bajaajo, laabtoobyo, deeq waxbarasho, 10 garaan oo dahaba, hadiyado qaali ah.
Haddaan ku guulaysan-
Maxaa filaysaa iyana waad ku guulaysan kartaa?
Qaybta dahabka.
Yaa salaam.
Yah.
Dahabka 10 garaan haddaad ku guulaysato, Xasan Toob yuu ugu kala kicin doonaa.
Islaantay la siinaa, marwadii la siinaa.
Yaa salaam, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale saaxiibkay.
Shukran saaxiib.
Maanta waxaan daah furaynaa kaga shuba eDahab oo ku guulayso 15,000 oo hadiyadood. Waa run, qof walba wuxuu isweydiinayaa qaabkee loogu guulaysanayaa. Aad bay su-aashaas u fududahay. Qof walba oo adeegga shirkadda isticmaalaya, qof walba oo adeegga shirkadda isticmaalaya isaga oo kaga shubanaya eDahab, wuxuu ka mid noqon karaa guulaystayaasha. Tusaale ahaan, haddaad haysato adeegga Somtel haysato oo aad isticmaasho adeeg ka mida adeegyada Somtel isticmaasho, tusaale ahaan adeegga unlimited, waxa weeye waa hal adeeg oo ka mid a adeegyada shirkaddu ay leedahay. Dhowr nooc buu isugu jiraa. Waxaad ku shuban kartaa mid maalinla aad ku shuban kartaa, nus dollar ah oo 24 saac oo unlimited ah oo aan kaa dhammaanin. Waxaad ku shuban kartaa 2 cisho, waxaad ku shuban kartaa week isagoo ah bil, intabaad ku shuban kartaa. Haddaad ku shubato adeegyadaas, waxaad ka mid noqon kartaa guulaystayaasha. Sidoo kale adeegyada kale ee shirkaddu ay bixisana waa la mid, laakiin shardiga keliya ee yaalla waxa weeye waa inaad marka aad ku shubanayso adeegyadaas waa inaad eDahab kaga shubato. Markaas qofku wuxuu fursad u heli karaa inuu ku guulaysto hadiyad ka mid ah hadiyadahaas 15,000 ah.
Koowaad waxay ahayd markii barnaamijkan aan daahfurnay, hadiyadaha aan bixinaynay oo ugu qaalisnay saddex gaari oo Hyundai ah oo 0 kilometer ah iyo 24 bajaaj.
Oo 22 bajaajna waxaan ku bixinay magaalada Muqdisho iyo gobollada. Laba bajaajna waxaan ku bixinay magaalada Baydhabo ay gaar u ahayd oo macaamiisheena aan ugu talagalnay. Xaqiiqatan barnaamijkan annaga laftigeenna waxaan ka aragnay waxyaaba aanan xaqiiqatan halkan lagu soo koobi karin, laakiin markii aan soo koobo waxyaabihii ugu waaweynaa ee barnaamijka mujtamaca uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ahay inuu shaqo abuur noqday barnaamijka. Bajaajyada aan bixinay ee 22-ka ahaa, markaad fiiriso dadka ku guulaystay, sida haddaba aad ka arkayseen documentary-ga halkan lagu soo bandhigay, saddex case oo aad aan ula yaabno ayaan ku aragnay xaqiiqatan. Saddexda case wuxuu ahaa maamo soo barakacday oo Shabeellada Hoose ka soo barakacday, qaxooti ku degan degmada Kaxda, oo odaygii maamadaas qabayna oo uu jaban yahay oo guriga uu jiifo, ayaa waxay heshay mootobajaaj. Waatii hadda halkaan aad ku arkayseen oo daawateen. Xaqiiqatan wuxuu u noqday reerkaas mootobajaajkii gaadiid ay ku shaqaystaan oo xaqiiqatan reerkii koofargareeya noloshooda guud ahaan. Kaysaska kale waxaa ka mid ahay gabar adeegto ah oo degmada Dayniile joogta, ayadana in reerkeedii ay heleen mootobajaaj oo aabbaheedoo jira magaalada Jalalaqsi degmada la yidhaahdo aan ka keennay oo Xamar aan keennay, mootadiina aan hadiyad ahaan u siinay, oo xaqiiqatan ayagana tilmaamay reerkaas inay u noqon doonto mootadaasi gaadiid reerkaas u shaqeeya xaqiiqatan. Sidoo kale markii la fiiriyo, wiil waxaa jiray jaamacad ka naqday drop out oo ka tagay, siduu noo sheegay, semesterka saddexaad. Markuu ka tagay wiilkii, asagoo isku dayaya inuu tahriib iyo waxyaabahaas uu niyeysto, ayaa galab galbaha ka mid ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa barnaamijka wuxuu u taabtay nasiibkii. Markii la wacay oo uu noo yimiday oo la wareystay, wuxuu noo sheegay inuu jaamacad drop out ka noqday uu iska bixi rabay, laakiin waxaa soo baxday, wuxuu yidhahdaa jaamacaddina dib aan ugu laaban doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, oo jaamacad dib aan u bilaabaya, bajaajkuna waa ku shaqaysan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka gawaarida dadka ku guulaysta lafteeda waxaa ka mid ahaa gabadhii beer ayadoo falanaysa la yidhaahday gaari Hyundai oo $40,000 ku dhowaad jooga oo brand new oo 0 kilometer ah inay tiraahday wiilkayga aan ku bari doonaa. Marka barnaamijka waxyaabihii aan ka baranay ayaa waxaa ka soo baxday in maanta barnaamijkii intii hore laga ballaariyo oo 15,000 oo hadiyadood in barnaamijka maanta aan caawa daha furayno halka uu ka yimiday ayay tahay 10,000ka oo hadiyadood ayaan bixinay. Marka mujtamac wuxuu ku soo kordhiyey dad badanoo wuxuu u abuuray nolol barnaamijkan. Qoysas badanaa barnaamijkan dahab ka helay, ilaa iyo u malaynayo 18 qofood oo u badnaa iyagana haween oo ay ka heleen muxuu ahaay dahab. Taana waxay ahayd guul weyn oo barnaamijku uu gaaray. Kayskii ugu muhiimsanaay ee aan rabay inaan kusoo qatimo waxyaabihii dadka ay ka faa'iideen barnaamijkan Ku Shubo ku Guulayso 10,000 oo hadiyadood ee sanadkii lasoo dhaafay, wiil dhallinyaro ah oo Buurhakaba jooga oo gaari nin uu u waday darawal uu ahaa ka hallaabay ayaa wuxuu ka mid noqday dadka ku guulaystay gawaaridii saddexda ah. Laba ka mida waxaa qaatay dumar, mid ka mida nin rag oo dhallinyaro ah oo darawal gaari islaameed ka ah ayaa ku guulaystay. Ninkii asagana wuxuu u noqday gaarigii, weliba gaariga noocan lagu shaqaysto u ah gaarigaas oo pick upka ah oo gadaal ka bannaan oo magaalada aad uga shaqeeya oo xamuulka lagu qaado. Marka barnaamijka waxyaabahaasa ugu waaweynaa waxyaabaha mujtamacu uu kusoo kordhiyay xaqiiqatan. Sidoo kalena daatadii dadka ay ku shubteen isla markaana way sii isticmaalayeen oo ayadana faa'iido kale ahayd. Marka barnaamijka waxyaabahaasa ugu weynaa waxyaabahi aan ku guulaysan.
Adeega mobile money-ga ama lacagaha danabaysan af Soomaali markaan ku bedelno ee loo yaqaano eDahab ama mobile money-ga aan dhahno, guud ahaan dhaqaalaha marka la fiiriyo wuxuu ku leeyahay door weyn horumarintiisa iyo inuu kobac sameeyo dhaqaalaha. Sidaan ognahay, marka laga hadlaayo kobaca dhaqaalaha, waxaa muhiim u ah inuu leeyahay qofka consumptionka markuu sameynayo inuu dhaqaalaha sameeyo wareeg ama ecosystem inuu sameeyo. Waxyaabaha doorka weyn ka qaatana waxaa ka mid ah bangiyada, oo aan ognahay in dadka ay ku sameeyaan saving ama dhigaal.
Dhigaalkaas kadibna la sameeyo in maalgelin halkaas laga abuuro oo laga soo saaro inuu wax dhalo. Markaa fiiriso marka inta awoodda u leh inay bangi account furato ama ay ka faa'iidaysto fursadahaas bulshada marka loo fiiriyo, gaar ahaan dalalka soo koraayo Sub-Sahara iyo dalalka Asia oo ugu badan meelaha hadda mobile money aadka looga isticmaalo, wuxuu siinayaa fursad weyn oo ay door ku yeelan karaan dhaqaalaha inay qayb ka naqdaan circulationkaas dhacayo ama ecosystemka guud ee wareeganayo. Taas marka waxay fursad siinaysaa kobac dhaqaale inuu yimaado. Qofku wuxuu awood u yeelanaa inuu samayn karo saving ama dhigaal, inuu samayn karo, inuu qaadan karo maalgelin, inuu kobac samayn karo oo xagga ganacsiga ah. Soo marka maadaama fursad uu siinaayo bulshada inteeda badan ee awoodda aan u lahayn in ay bangiyada la xiriiraan ama waxyaabahaas ay qaataan, wuxuu yeelanaa marka door aad weyn. Tusaalahaan markaan soo qaadano reportkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waxaa lagu qiyaasaa GDP-ga Soomaaliya 6.2 up 6.3 billion. Marka la fiiriyo mobile moneyga, almost wuxuu ka yahay 40% ka badan dhaqaalahaas oo 2.7 bilyana lagu qiyaasaa in bishiiba uu dhex maro adeega mobile moneyga loo yaqaano. Taas marka waxay ku tusinaysaa in adeega lacagaha danabaysan ee mobile moneyga loo yaqaano inuu fursad weyn siinaayo kobaca dhaqaalaha. Mar haddii kobaca dhaqaalaha fursad uu siinaayo, shirkadaha isgaarsiinta waxay qayb ka yihiin shirkadaha dhaqaalaha kobiciisa qayb ka qaato. Waa waxyaabaha fududeeyo in adeega mobile moneyga ay isticmaalaan dadka ugu badan ee hadda isticmaalo ee aan awood u lahayn inay bangiyada la macaamilaan. Qof miyiga fog joogo ayaa awood u yeelanayo inuu isticmaalo lacagaha mobile moneyga. Waxaan naqaanaa annaga dadkeena waxay u badan yihiin reer guuraa. Qofka markuu caanaha soo dhiibto, wuxuu samayn jiray inuu dhiisha dhinaceeda ku soo xiro wax yaroo caleen ah, wax yaroo sokor ah, dan uu yidhaahdo markii caanaha la ii gado dib ha laygugu soo gado. Laakiin hadda waxaas ma jiraan. Qofka markii wax loo iibiyo, si automatic wuxuu helaa lacagtiis. Haddii xoolo loo iibiyo, si lamid ah. Qofku wuxuu awood u yeelanaa macnaha inuu dadkii la soo xiriiro, yidhaahdo lacagihii maanta caanaha laygugu gaday halaygugu soo diro mobilka, halaygugu soo diro. Soo marka dhankaas markaa ka fiirisid doorka in dadkaas ay awood u yeeshaan inay isticmaalaan adeegaas mobile moneyga, fursadda siinayo waxay tahay shirkadaha isgaarsiinta. Taas marka waxay fursad siinaysaa shirkadaha isgaarsiinta in aan loo isticmaalin ku hadal ama diit in laga isticmaalo oo keliya, laakiin waxay fursad siinaysaa haddana qofku inuu u isticmaalo sida bangigoo kale. Waa jeebkii oo bangigu ku wato oo dhaqaalihii kobci qayb ka qaadanayo, meel walba uu joogane uu ku helaayo lacagtiisa uu ku helaayo. Soo marka sababaha marka keenaayo in la yidhaahdo adeega kaga shubo adeega eDahab ee mobile money, macnaha qof walbo dadkaan aragnay ee hadda barnaamijkii hore ka guulaystay dhammaantood ma aha dad awood u leh inay bangiyada xiriir la sameeyaan. Laakiin hadda markaa fiirisid, haddii la yidhaahdo kaga shubo adeega eDahab, qofka meel walba uu joogo wuxuu awood u yeelanaa inuu adeegan fursadahan abaalmarinada inuu ka faa'iidaysto ayay fursad siinaysaa, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Taas marka waxay siinaysaa kobac dhaqaale iyo horumar dhanka isgaarsiinta ah, mar walba in adeegyo lagu soo kordhiyo adeegyada ay hayaan shirkadaha isgaarsiinta. Waxaana fududaynaya waxay tahay lacagaha danabaysan ee la isticmaalaan.
Somtel waxay kusoo kordhisay marketka telecomka waa xaqiiqatan waa waxaan dah saarnayn. Markaad fiiriso marketka, waxyaabahan kusoo kordhina waxaa ugu horeeya ugu waaweyn waxaa la leeyahay marketka inuu noqdo market competitive ah oo xaqiiqatan tartan uu yaalo suuqa. Shirkadda Somtel waxay meesha ka saartay in monopolistic market uu iska ahaado marketka Soomaaliya. Xaqiiqatan maanta waxaa arkaysaa in shirkadii isgaarsiinta ay si fiican ay u tartamayaan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn aan kusoo kordhino marka waa taas tartanka xaggeeda ah. Dhinaca kale markii la fiiriyo waxyaabaha marketka aan kusoo kordhinay, dhanka adeegyada markii laga fiiriyo, ayadana Somtel adeegyo aad u fara badan ayay leedahay oo mujtamac fara badan ay aad uga faa'iidaystaan. Markaa fiiriso Dhinaca daatada ama internetka oo hadda aad moodid in shift uu jiro oo dadka ay ka wareegayaan muxuu ahay voice oo loo wareegayo dhinaca daatada, inaan ugu horeyno ama shirkadaha ugu horeeya ama shirkadda koowaad la dhihi karo Somtel inay tahay xagga daatada. Sababtoo ah taana waxaan leenahay waxaa jiro mar walbo survey iyo la sameeya oo lagu ogaado xogtaas oo xafiiska suuqgeynta inta badan aad uga shaqeeya. Tusaale ahaan, daatada la isticmaalo maanta, annaga waxaan nahay shirkaddii ugu horreysay ee soo kordhisay daato no expire, aan dhacaynin haba yaraate. Suuqa kama jirin, Somtel ayaa keentay. Ilaa haddana ayadoo ayaa wuxuu u yahay positionkaas weli u xiran yahay. Shirkadaha kale la mid maahan, laakiin Somtel waxay leedahay maanta no expire data ayay leedahay. Sidoo kale waxaan leenahay dhinaca kale daatooyin muddaysanna waan leenahay oo unlimited ah, oo ama bila ha noqdaano ama maalinla ha noqdaano ama weekly ha noqdaano. Sidoo kale waxaan nahay kambaniga ugu weyn ee maanta bixiya xagga internetka ugu qiimaha jaban ayaan nahay. Ayada laftigeedu waa wax la xusi karo aada weyn. Dhinaca adeegyada kale markaan soo aado, waxaan leenahay oo aan shirkadaha uga duwannahay xaqiiqatan wax la yidhaahdo national voice, wax la yidhahdo aan leenahay, ama unlimited national voice. Taa waxaan ula jeedaa waddanka oo dhan annaga waxaan isku wici karnaa $5 bishii oo dhan. Qofkii $5 ku shubta bishii oo dhan wuxuu isticmaali karayaa voice oo aan xadidnaynin ayuu isticmaali karayaa, isagoo wacaya saddexda market ee Somtel ay ka shaqaysa: Somaliland, Puntland iyo South Somalia. Sidoo kale waxaan leenahay isagoo weekly ahna waa leenahay oo $1.5 lagu shubanayo, $1.5. Waxaan kaloo leenahay oo aan kaga duwannahay marketka intiisa kale inuu qofka ku shubto 0.5 uu ku hadlo 24 hours uu ku hadlo. Dhanka kale waxaan leenahay laba adeeg oo aad muhiim u ah: adeeg la yidhaahdo Kaydso iyo waxaan leenahay adeeg la yidhaahdo Kaabe. Kaydsuhu taleefankaaga handsetka ee aad haysato ayaad waxaad ku samaysan kartaa, ayaa ayuuta ka geli kartaa. Wuxuu ku xiran yahay 3 bilood, 6 bilood, hal sano. Lacagaa ku shubanaysaa, lacagta aad ku shubato ilaa muddada adiga aad dooratay laga gaaro lacagta kalema bixi kartid. Marka taana waxay tahay waxyaabaha annaga noo gaarka adeegyada ah oo aan soo kordhinay. Sidoo kale waxaan leenahay adeeg la yidhahda Kaabe oo xaqiiqatan aad muhiim u ah, oo marka aan fiirinay statistically daatada la isticmaalo adeegan Kaabe, dad badanoo waxaa jiro transportationka uu ka go'ay ayagoo mooto saaran ama gaadiid baabuur kala saaran. Shirkaddu waxay ku ogoshahay inay ku siiso dayn qardu xasan ah, inay ku siisay ku ogoshahay. Nambarkaagaad waxaad ka amaasan kartaa lacag dayn ah. Ayaduna waa waxyaabaha xaqiiqatan ay shirkadda ay mujtamaca bulshada Soomaaliyeed u soo kordhisay.
Shirkadda runtii Somtel, iyadoo ka mid ah dalladda Dahabshiil Group, waxay hormuud ka yihiin ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Horey waxaa looga dhawaajinayay khudbadihii halkan inay Dahabshiil Group ay xilliyada abaaruhu ay dhacaan, musiibooyinka dabiiciga ah, inay mar walba ay tahay shirkadaha ugu horreeya ee ka qayb qaata. Somtelna waxay qayb ka tahay kaalmadaas. Runtii marka dhanka kale laga eego, Somtel muddadii ay jirtay sanad walba runtii waad ogtihiinoo waddanka wuxuu leeyahay dhallinyaro aad u badan. Jaamacaduhu sanad walba kumaan kun qof baa ka qalin jabis. Dad badan oo ka mid ah ardaydaasi shaqo waxay ka helaan runtii Somtel. Waa qayb muhiim ah oo sanad walba runtii waxay shirkaddu shaqaalaysiisaa arday fara badan oo jaamacadaha waddanka ka qalin jabiyey oo dhaqaalaha waddankana runtii dee wax ku soo celinaya, qoysaskoodii ay deg wax ku celinaya. Waxaa ka mid ah runtii dadka xataa baahiyaha gaarkaa qaba. Mar iskudii waxay garab siisaa dadka noocaas oo kale ah. Kaysas badan ayaa jira oo runtii shirkaddu ay si khaasa dadka baahiyaha qaba ay wax uga qabatay oo ay shaqo siisay. Waxaa runtii aan soo socon jiray oo iyaduna jiray welina socda inay shirkaddu ardayda ay siiso internship siiso.
Markaan runtii dhankaa fiirinayno, Somtel waa shirkadda keliya ee jaamacadaha internship siin jirtay wey. Sanad walba jaamacado kala duwan ardaydii dhiganaysay, inta badan ardaydu theory baa la siiyaa. Marka weliba khaasatan telecommunication fieldska, telecomka iyo IT-ga iyo waxaa laga yaabaa practice badan inaysan helin. Arday fara badan ayaa runtii ka najaxay internshipka shirkadda oo ay u noqotay khibrad u noqotay ay shaqooyin ku heleen. Marka iyaduna runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii shirkaddu ay qabatay. Waxaa noo qorshaysan hadda lafteeda, annaga oo arrintaa aragnay baahidaas inay aad u weyn tahay dhanka muxuu ahaa practicega internshipka teknolojiyadda, in shirkaddu ay dhammaystirtay lab loogu talagalay ardaydu inay wax ku bartaan.
Sharafka kale, mas-uuliyiinta labada aqal, aqalka golaha shacabka iyo sanadka ka jooga ka fadhiya meesha, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta Somtel oo ugu horeeyo maamulaha Somtel Soomaaliya, Mr. Xasan Cawad, iyo gudoomiyaha bulshada rayidka ah, Mr. Shaatax oo nala jooga, Mr. Cawad nala jooga, iyo mataqaanaa martisharafka kale oo meesha jooga, khaasatan howlwadeenada Somtel. Dad badan ayaa ka hadlay barnaamijka caawa meesha uu nimid iyo muhiimadda uu leeyahay iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyey mujtamaceena. Laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo sida ay ku timid inay suurtal u noqoto waxa caawa meesha la joogo. Marka dib haddaan u noqdo, sidaad ogtihiin, teknolojiyadu waa door weyn ay ku leedahay horumarka adduunyada oo dhan maanta, ha noqoto dhinac dhaqaale, ha noqoto dhinac maamul ama maamul mataqaanaa xukuumadeed, ama ha noqoto waxbarasho ama social mataqaanaa mediada ha noqoto. Wax walba nolosha bini'aadamka maanta waxaa saameeyey isticmaalka teknolojiyada. Isticmaalka teknolojiyada si loo helana wax sahlan ma aha, waa wax u baahan dhaqaalo badan, fikir, maskax badan iyo sabir badan in la geliyo. Waddankeenuna sida ogtihiin wuxuu soo maray burbur baahsanaa oo muddo socday. Shirkado Soomaaliyeed ee ganacsato Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen inay maalkooda geliyaan, iyagoo u bareeray ama ku talaga ayagoo caqabado badan oo hortaagan u jeeda ee haddana ku dhiiradeen inay maalgelis waddanka ku sameeyaan. Maalgelintaas waxay keentay adeegyada ummaddu u baahan tahay inay keenaan. Waxay kaloo keentay in dhaqaalaha waddanka ay dib u kor u qaado. Waxyaabaha laga hadla waxaa kamid ah mataqaana dhaqaalaha e-Dahab iyo mobile money iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah ay kusoo kordhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka intaasoo dhan markay soo gaadhsiiyeen, waxaasoo dhan geliyeen, haddana maanta inay mas-uuliyad iska saareen wixii ka soo baxay dadaalkooda inay ummadda dib ugu celiyaan, waa wax u baahan mataqaana in aad loogu mahad celiyo, aadna loo booriyo inay tahay mas-uuliyad ay saareen oo social responsibility waxaa la yidhaahdo ay saareen. Ganacsatada waaweyn oo shirkadaha Somtel lamadana waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa, sida Somtel caawa meeshan ay soo bandhigto oo kale ama horeba u qabatay, in ay soo bandhigaan ama ku soo celiyaan dadka macaamiisha ah adeegooda ka faa'iidaysta in ay abaalmarin siiyaan. Waxaa kaloo waana aad u boorinaya mataqaana oo laga hadlay waxaa la yidhaahdo tartanka xorta ah oo suuqeenu ka jiro shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan ku faraxsanahay maanta in tartan xora uu ka jiro sektorka isgaarsiinta oo aad loogu baratamo. Waxyaabaha muhiimka in lagu baratamona waxaa ka mid ah adeegyada. Caawa sidaad maqlayseen, Somtel adeegyo badan inay soo bandhigto oo weliba mataqaana qaar ayaga ku kooban yihiin oo iyagu waxyaaba ay fikirkooda ku keenan tahay. Si adeegyadaas usii bataanna waxaan aad ugu boorinaynaa, ugu dhiirigelinaynaa shirkadda Somtel iyo shirkadaha kaloo isgaarsiintaba in ay adeegyada ay bixiyaan ay usoo ummadda usoo furaan, gaarsiiyaan gobollada Soomaaliya meel walba ha noqoto. Connectivity waxaa la yidhahdo mataqaana qofku inuu helo internet mataqaana jaban oo haddana waxtar leh oo taya leh inuu helo meel walbuu Soomaaliya ka joogo, si uu adduunka waxa ka socdo ula socdo, dhaqaalihiisana iyo horumarkiisa qayb uga qaadato. Marka aad ayaan ugu bogaadinayaa mataqaanaa shirkadda Somtel howlaha waaweyn ee qabatay, maalgashiga iyo fikirka ay geliyeen, iyo maanta inay garawsadeen waxyaabihii ay gaareen iyo mataqaanaa guulihii ay gaareen inay dadka la qaybsadaan oo dib ugu soo celiyaan, mataqaanaa inay abaalmarin ku siiyaan adeegyada ay bixiyaan dadka isticmaala. Marka anoo taa aan kusoo xirayaa.
Ogeysiis muhiim ah.
Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Daawaday, adiga oo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid, waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, Durduraa ka socotaa. Kadib search aasiilada hoosa u soconaysaa. Marka hoos u socoto, "Book now" aa leedahay, waa ku dhufanaysaa. Bukaan cusub ama bukaan hore markaa kala doorato, kadib lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba. Ha isdhibin oo ha iswareerin, Himilo Booking ayaa baahidaada qabtirtay. Waa mahadsantahay.